Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maanta xarunta Villa Hargeysa ku marti qaaday ardayda kaalmaha hor ka galay imtixaanka sanad dugsiyeedkan ay qaaday dowladda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo goobjoog ka ahaa kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya maanta ay yeesheen. Waxaana ay daawanayeen sida ay u dhacday doodii kalfadhiga baarlamaanka. Kulanka maanta ay mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay yeesheen oo uu shir guddoominayo Guddoomiye Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kulanka marka uu soo gabagaboobay ayaa Guddoomiye Jaamac waxa uu kulan gaar ah uu la qaatay ardaydan kaalmaha ugu horeeya ka galay imtixaanka dowladda, iyada oo uu guddoonsiiyey shahaado sharaf oo uu ku maamuusayo kaalmaha ugu horeeya oo ay u galeen kumanaan arday oo u fadhiisatay imtixaanka sanadkan. Qaar ka mid ah ardayda ayaa kulanka ay la yeesheen Guddoomiye Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac kadib warbaahinta oo ay la hadleen waxa ay ka hadleen dareenkooda iyo waxay uga dhigan tahay in maanta lagu casuumo inay goobjoog u noqdaan doodii xildhibaanada ee maanta iyo kulanka gaarka ah oo ay la qaateen Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Farxaddeeda lama soo koobi karo. Si qurux badan baan koo soo dhaweeyey, si qurux badan baan yacni maxaa la dhahayay u haysanaa shahaado sharafteenii. Soo marka alxamdulilah, waxaan kusii dadaalaynaa inaan dalkeena iyo inaan joogno, maxaa la dhahayay, aan si qurux badan aan meeshaan kasii wadnaa hadafkaan iyo hadaf kasii dheer baan leenahay.
Ardaydan arday sidoo kale dhiirigelin u tahay ayaga naftirkooda. Ma ardayga waa inuu dadaalaa insha Allah, beri sidaan loo maamuso ka fiican ayayna loo maamusan insha Allah. Mahad celinaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare sida ay waxbarashada dalkeena ay uga qayb qaadanayso inay horumarto waxbarashada dalkeena sanadba sanad ka dambeeya.
Farxii Faarax Cumar. Wallaahi runtii zaa'id ugu faraxsanahay inaan maanta arkay dad meelaha ka daawan jira baraha bulshada. Gudoomiyaha baarlamaankan aad ugu mahadcelinaya sida quruxda badan uu noo soo dhaweeyey, uu noo sharfay. Midda xigtana aad iyo aad ugu mahadcelinaya dhammaan dadweynaha. Hal erey oo aan dhihi lahaa ardayda iyo dadweynaha: ardayda waxaa kula talin lahaa horta inay wax bartaan, dadaalaan. Dadaal kadib, Soomaalida weyn koley kanaalka way daawanaysaa saa jeclahay. Soomaaliya horta ereyga maasha Allah inaad barataan isku daya. Dadka arday wax bartaan meesha joogaan, intii daawanayso, qof walba oo meel walba uu joogo, waxaa idin dhihi lahaa ardaydiinan koley wax way baranaysaa, maasha Allah, kelmadda maasha Allah ha ka iloowina oo mahadsantahay.
Sanadkan shahaadiga dhammaysay dhammaantood u hambalyeeyo una rajeeyo guul iyo maaragta horumar wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan u rajeeyo. Waxaan aada maaragta u dhegeysanayay magaalooyinka ka kala timaadeen sida ay u kala duwan yihiin. Dalka Soomaaliyeed wax yaraa ka maqan marka la eego sida meelo kala duwanaa uga timaadeen iyo iskuulo kala duwan oo duruufo kala duwan wax ku barateen. Tan waxay ku tusaysaa in hadafku uusan limit lahayn oo qofku uu gaari karo xaalad walbuu ku sugay. In maaragta Hiiraan darafkeedii kale ilaa iyo Laasacaano, ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo maaragta Gaalkacyo, hami inta la yeesho haddana laga dhameyn karo. Marka kaalimaha aad gasheen waad mutaysateen, Soomaalina waad maaragta ku metesheen. Ardayda sanadkan shahaadiga dugsi sare imtixaankiisa dhamayseen waa ku metesheen, shacabka Soomaaliyeedna waa ku metesheen. Maanta waxaad arkaysa inaan malaynayaa iyadoo dood adag socoto oo dadku xaraaradooda kacsan tahay, baarlamaan shaqadiisa waa intaas.
Cabdulqaadir Cusmaan, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctorayso caan oo la yidhaahdo Doctorayso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku ciilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue.
Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Line-ka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.